Hawadu waa mar labaad 22, inkastoo dabayl ay dhacayso. Raaxo waana duhur. Aad iyo aad iyo aad bay u macaan tahay. Waxaan joognaa Deir Dila oo hadda ka soo kacnay. Iminkana waxaynu quraac doonanaynaa. Albaabka qabo.
Halkani waxaanu maraynaa xaafaddii Xasan Waraabacde.
Kasoo kacnay iminka.
Annagoo hadda hurdo kasoo kacnay, waa aroor Jimco ah, taariikhduna ay tahay
26.
25-kii bishii Julaay.
Iyadu quraac doonanaysa.
Waddada hadda aanu marayno arkaysaa waa waddadii xaafadda Badda Cas. Waxaa ku yaalla masaajid saad arkaysaan, aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka dambaysa madrasad carruurta Qur-aanka lagu dhigo.
Ya salaam.
Ninka Mahad Tuur Bushaash la yidhaahdo ayaa maanta ku qoran kaxaynta baabuurka.
Halo.
Saad arkaysaan, odayga waa oo xagee buu hadda nala aaday Mahad?
Wuxuu aaday summer time.
Waddo kale ayuu nala aaday. Sidaad aragtaan, waxaanu ku mashaaxaynaa ama aanu maaragtay dhex maraynaa xaafaddii Badda Cas iyo guryihii qurquruxda badnaa ee ku yaallay xaafadda Badda Cas.
Waddooyinka cajiibka ah. Oona
Sida aanu idiin sheegayno ama aan rabno inaan idinla socodsiino, xaafaddan waxa ay u badan tahay dadka dhistay dad dibadda ku wada maqan, oo hadda waxaa si macnaha maxay ahayd u degan xaafaddan waardiyayaal.
Washmaano.
Waardiyayaal ka kala yimid Etoobiya iyo Soomaaliya.
Halkan waxaa degan Axmed Fawzi baa degan halkan from Norway.
Sida uu sheegayo ninka Mahadana, meeshan wuxuu gartay xaafad meeshan oo u eg xaafad Norway laga dhisay. Axmed Fawzi nin la yidhaahdo oo degan Oslo ayaa iskale ayuu leeyahay Mahad. Dhex mushaaxana Hargeyso, mahaddeeda Ilaahay baa iskale. Waxaanu haddeertaan kusii soconnaa oo aanu doonaynaa inaanu soo quraacanno, sababtoo hadda ayaanu soo toosnay oo waxaana haysa gaajo. Ma garanayno waxaanu kala kulmi doonno macnaha maqaaxida aanu u soconno iyo quraacda nooca ay hayaan. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cusmaan Faarax oo ku magac dheer Black. Sida dadka daawan doona maxay ahayd oo videogan ay macnaha isweydiin karaan inay garanayaan iyo inaynay garanayn. Qaar badan ayaa laga yaabaa inay gartaan, qaar yarna macnaha inay maxay ahayd oo ay garanin.
Hanati naftayda. We really enjoy.
Taas ka bacdi Waxa weeyaan fasaxan haddeertaan aanu u nimid Hargeysa.
Time's good. Waxay noo sheegayaan Football, football. Come to Hargeysa.
Niyow, adiga hadalka dee niyow maad joojisid, macnaha qaylinin. Macnaha meeshaan waxaan duubaynaa video, macnaha maxay ahayd dadku ay ku raaxaystaan. Marka ha ka dhigin video caruureed. Nin weyn baa tahay, marka waa inaad xushmaysaa macnaha kaamarada iyo macnaha iyo hadaladana waa inaad maxay ahayd kala doorataa oo aadan iska buuqin iskana qaylin. Sidaa arkaysaan, inankaa soo socda wuxuu usoo adeegay reerkooda. Ma idinla tahay carruurta joogta waddanka Norway ama ku dhaqan Yurub ee Soomaalida inay macnaha sidaas
Soo adeegi doonaan?
Soo adeegi doonaan ama ay sidaas samaynayaan u samaynayaan waalidka? Haddii aan aniga fikradeyda idin bilaabo oon ku darsado, anigu waxaan u arkaa carruurta xagga joogta in aysan carruur u bisil aysan ahayn inay maxay ahayd waalidkood usoo adeegaan ama ay La shaqeeyaan. Bal Mahad, adigu maxaad ka oranaysaa midaas oo fikraddaas aad ku darsanaysaa?
Halkan waxaad ku arkaysaa carruuro yar oo waalidkood u shaqaynaya, iskuulkii tegaya, soo jibaaxaya magaalada, laamiga si wanaagsan u maraya. Dee isku carruur maaha, carruurtan waa carruur caqligooda kordhay oo runtii aad mooddo inay dareemayaan inay waddankooda joogaan.
Maxaad u malaynaysaa inay macnaha keenayso kala duwanaashadaas carruurtaas, qaarna ay ku nool yihiin Hargeysa, qaarna ay ku nool yihiin Norway? Maxaa keenaya kala duwanaashadaas?
Waxaa keenaya dee nin gurigiisa ku nool iyo nin dibad ku nool. Ilmo yaroo gurigiisa ku nool, gurigiisa jooga, gurigiisa ka soo toosay, macallinkiisa uu yahay Soomaali, askarigiisa uu yahay Soomaali, kii wax ka iibinayay iyo kii soo dhoweynayay iyo kii u qoslayay iyo kii dilayayba uu yahay Soomaali. Marka iyo nin la kulmaya meeshu jooga uu yahay meel ka duwan oo uu qofkii la kulmayay ama macallinkiisii ama bulshada uu la dhaqan yahay uu yahay bulsho ka duwan, uu dareemaya inuu ka duwan yahay. Halkaa waxaa imanaysa gap ama farqi u dhexeeya uu la kulmayo ilmihii xagga day noqon lahayd xaggii af Soomaaliga, maadaama guriga looga hadlayo af Soomaali, dibaddana looga hadlayo, xaafaddana magaaladana looga hadlayo afkii kale uu yaqaanay. Marka waa meel runtii aad isku mid ma noqonayso qurba iyo nin gurigiisa jooga.
Laakiin de carruurtu meel kastoo ay joogaan waa isku mid oo dembi ma ay laha, oo macnaha maxay ahayd oo carruurtu waxa oo dembi ay ku leeyihiin macnaha maxay ahayd waxa ka dhacaya adduunka macnaha ma jirto. Su-aashayda labaad waxa weeyaan macnaha waxa kalifaya in macnaha maxay ahayd ay kala duwanaadaan, waxaa kalifaya macnaha oo keenaya macnaha kala duwanaanshadan duruufaha
Meesha ku qabaa dhow
duruufaha ka jira.
Summertime work.
Miyaanu joognaa meeshii maqaaxidii?
Waa joognaa, qabo.
Maanu joognay, waa dhankaa weeye.
Sure.
Dhankaa weeye, maanu joogno. Maxay ahayd hadda weli maanu gaarin. Mahad waxa weeyaan hala yaabina ninkan macnaha ma garanaya meesha aan u soconno. Wuxuu leeyahay waanu tagnay meelaanu weli gaarin. Dhibna ma laha, sababtoo ninkan waddanka ma degana oo waa nin waddanka qariib ku ah. Tartiib tartiibtaas ayaa lagu keenaya, laakiin oo dhib ma laha.
Naga jooji, naga jooji.
Jooji.